Qaar ka mida meheradaha shaaha laga cabo ee magaalada Hargeysa kuwooda ugu mashquulka badan leh ayaa qiimaha shaaha kor u qaaday. Qiimaha shaaha ayaa 2000 ahaa, balse hadda ayay ka dhigeen 2500 oo shilinka Somaliland. Shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ee ka shaaha meheradahaasi ayaa walaac ka muujiyey.
Kolley waxaa laga hadlayay waxa weye waa qiimaha shaaha. Waxaa laga hadlayay qiimaha shaahu kolley uu isbedelay oo aad buu isku bedelay. Waxay noqonaysaa qofku imka maalintii labada gelinba inuu 10,000 inuu dee 10,000 shaah ku cababa. Qiimahan sare kacan badan ee ku yimid. Marka waxaan aan ka codsan lahaa xukuumaddu inay soo fargeliso arrinkan oo qiimahan hoos loo dhigo, si ummaddu, ma garanaysaay, dadkii, ma garanaysaay, xagga sare joogay iyo kuwii xagga hoose joogay si ay isku soo gaadhaan. Marka anugu xukuumadda in baan tala siin lahaa inay arrintan ay soo fargeliso, si, ma garanaysaay, ummaddu dee loogu naxariisto oo qofkii darajada sare hay galaaska ahaa iyo kii lowga si ay isku soo gaadhaan, in arrintaa ay xukuumaddu soo fargeliso.
Aan ka hadlo maanta, aan shacbi weyne afkooga ku hadlo, hor dadkii dhib baa haysta, sababtoo ah wax kastoo kaca horta shacabkaa la dul karaa. Shacabkiina meel uu beegsado ma laha, ma hadlayo, waxba ma samaynayo. Baskii baa 500 lagu kordhiyey, shaaxi baa 500 lagu kordhiyey. Dee shaaxi maalintii hadduu qofku 3000 haystay, dee laba koob buu cabayey, subaxii oo 1500 iyo gelinka dambe oo 1500. Iminkana 5000 baaba ku noqdayba labadii koob. De waxaan leeyahay qolooyinkan ganacsatada ee soonkorta iyo waxaan dee shaax lagu kordhinaya soo dejinaya, war shacabkiina u daneeya, u naxariista, oo si koobkii 1500 lagu soo noqdo. Dee ninka meheradda haystaa markaad gadbadii sonkorteed lacag badan ka siisaan, dee miskiinka yar buu korayaa. Miskiinkana mushaahar dowladeed buu qaataa, milyan buu qaataa ma 800 isma bixinayo.
Dhanka kale, meheradaha shaaha ayaa ka gaabsanaya inay ka jawaabaan sababta kicisay, iyagoona ku soo koobaya uun hadalka in maciishaddu ay guud ahaanba ka korodhay dunida. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.